Odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa, marka labaadaa kuusoo haray.
Naruus inaan aniga dhalay, Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliim Shirwac.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiinba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Laki Show, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel kasta dunida feeda kaga sugantii, salaam boqortooyo baan hawadeedii soo marinayaa. 100,000na wax yar baa inooga dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad na gaadhsiisiin ood subscribe-ta saartiin, like-tana aad noo saartiin. Like-ta waa dhiirigelin. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Mar kastana dad aan aad u jecelahay baa tihiin. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadla haddaba arrinka social media wareegaya, arrinkaas oo ah Nadiira Nayruus oo uu sheegtay yacni nin kale oon aabaheed ahayn. Haddaba waa arrin aniga aad iga yaabiyey. Waxaan hore u ogeyn fanaanadii weyneed, Ilaahay baa weyne, Nimco Yaasin Caraale oo reer sheegteen oo inkirtay reerkii. Haddaba Nadiira Nayruus oo aabaheed inkirtay ayaa social media wareegaysa, balse laakiin qof weynoo maanta maskax iyo caqli leh ma garan waayo aabihii. Nadiira Nayruus aabaheed beri hore ayuu dhintay, Allah u naxariistee. Odaygan haddaba soo hadlay wuxuu leeyahay Nadiira Nayruus aabaheed ayaan ahay, beri horeana iigu dambeysay. Markaas qofka dhana intaa maanta dhowr iyo 20 jirka ah intuu adduunka ku noolaa caqligal miyay tahay? Waan waayay ilmahaygii, waa maya dee. Meel unbaa laga helayaa. Hadduu yacni ilmahoo 5 jira, 6 jira, 7 jira, waa inaad xilligaa ku raadisaa, laakiin gabadh dhowr iyo 20 jira maanta raadi caqli maaha. Markaas runaantii waxay anigii la tahay shaqsiyaanteeda brobagandadii social media, walow uu yahay nin weyn oo garcasa oo waayeel ah oon been looga qaadan karaynin, balse laakiin sirtu halka ka qurunsantay xataa laan ma fahmin, balse laakiin sirtu halkay ka qurunsan tahay xataa laan ma fahmin. Saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaad ila aragtin.
Aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa, sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursatay?
Waxaan guur 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjooga oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aade.
Haa.
Wax xiriira mala samaysa?
Waa xiriir daan la sameyn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama sameyn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baareer anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaasa war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato ama ila soo hadasho meeshay joogto ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogto, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa, waxa war aan ka haya ninka qabay baan mar la hadlay.
Asxaabtida qaaliga, ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa, marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal adigu camal maad raadsatid? Walaal adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Cige Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya qofkan dhaliilee.
Waad aragteen baan u malaynayaa saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Run ahaantii Nadiira Nayruusna way soo hadashay iyaduna.
Daweydii ka arkaya saaxiibayaal, waxay leedahay qofkani aabbahay maaha. De waa isku dhadhajin bareera, isku dhadhajin bareera wey. Qofna maanta aabihii garan ma garan waaye. De maanta aabbahay miyaan garan waaye? Hadduu noolyahay, hadduu dhintay, waa maya. Haddaan aabbahay garan waayo, hooyaday baan garanayaa. Haddaan hooyaday caqligalba ma ahan, dee habaryarahay baan garanaya, eedooyinkii baan garanaya. Yacni Nadiira Nayruus keligeed ma ahan, dee family bay leedahay, habaryaray leedahay, eedooyin bay leedahay. Laga yaabaa maxay tahay inay dee inama ilmo dee aduu family ku isxidhinaya, haddii hooyaday aabahaa dhintaan family kusoo xidhiidhinaya ayaa jira. Markaas runaantii sheekadan aniga way iga yaabsay, balse laakiin waxaa hore loogu maamahay war jiraaba cakaaru iman, wixii jiraaba way soo bixi doonaan amba way iman doonaan, waynu sugi doonaa. Balse laakiin waxaan leeyahay odayga weyn, hadday arrinkaas been noqdo, run ahaantii garcasaa tahay, oday weyn oo waayeelaa tahay. Uma malaynayo dee odayaasha Soomaaliyeed oo dhan baad ceebeynaysaa bay ila tahay. Dee way cidba lama aaminayaba. Maanta anoo social media iskaga jira iska kay soo sheeganaya haddaa la doono. Si kasta ata waxaan idin leeyahay, bal arrinkaas halka ku dambeeya insha Allah bismillahi karim waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsantahay saaxiibayaal, maca salaama.
Asxaabtida qaaliga, ugu horeyn. Marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya qofkan dhaliilee. Asxaabtida qaaliga, ugu horeyn. Marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya qofkan dhaliilee. Asxaabtida qaaliga, ugu horeyn. Marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya.